Laba jinni ah ayaa ku kaliftay Sheekh Rusheeyare inuu si degdeg ah uga soo dhaqaajiyo xaruntiisa ku taalay xaafadda Xoosh ee degmada Dharkiinley, gobolka Banaadir, islamarkaana isagoon u diyaar garoobin guri ka soo saaris sixir ayuu gaarigiisii furaha kusoo rogtay una soo dhaqaajiyey degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Nasteexo. Sida looga bartayna sheekha waxa uu isu soo daba dhigi jiray gaadiidkiisii loogu talagalay in guryaha sixirka looga soo saaro, balse maanta midkiisii uu isaga ku socon jiray kusoo qaaday gabadhan.
يعلمون الناس سحر، يعلمون الناس سحر، يعلمون الناس سحر، يعلمون الناس سحر، السحر، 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 السحر.
Jinni ay soo adeegsatay qof dumar ah ayaa sixirkii loo soo dhiibay midkii ugu darnaa ka sameeyey gabadha dhiiggeeda, kaasoo uu ka soo saaray wadnaha gabadha, isla markaana dhalo ku shubay, sidoo kalena u geliyey boorsadeeda, halka warqad magaceeda uun lagu soo koobay iyaduna lagu sixiray inantana.
Mi maqlaysaa wariyaha? Yaa hadal kor hadal kula hadlaya. Mi maqlaysaani? Yaa maxaa tahay adiga? Meeqa jinni yaa tihiin? Laba jinni. Yaa ma idinkaa iskiin u soo galaan? Waa laidin soo dhiibay, waxbaa laidin soo dhiibay? Yaa waa laidin soo adeejiyey. Yaa idin soo adeegsaday? Ma naag weyn baa naagta idin soo adeegsaday? Waa naag yar. Yaa waryaa kor u hadal. Maxay kuu soo dhiibtay? Yaa sixir. Muxuu ka samaysay sixirka? Kor u hadal de, kor u hadal baan ku yidhi. Yaa meeqa xabo? Saddex erbad. Kow. Sakiin meeqa xabo? Laba xabo sakiin. Labo. Warqad. Maxaa ku qoran warqadda? Ya magaceeda. Saddex. Maxaa kale? Ya dhiig. Dhiig ma bac buu ku jiraa, ma dhalow ku jiraa, ma caag buu ku jiraa? Muxuu yahay dhiigga? Dhalo. Ya maxaa loogu talagalay dhiigga? Ya ma dhiig bani aadam ba mise waa dhiig xayawaan wariya? Ya waa ayada dhiiggeeda. Xaggee ka keenteen? Xaggee ka dhankee? Wadnaheeda ka soo baxsateen dhiigga. Yaa xaggee ku jiraan qashinkaas? Boorsadeeda. Soco, soo qaad boorsada. Soco, soo qaad boorsada. Ayar u soo saar baan ku yidhi. Mid kastana halkaas soo dhig. Maxaa ku jira meeshaas? Maxaa waay tan? Waa cirbad. Halkaan soo inta soo dhig, tartiib u dhig. Haye, maxaa waay kan? Soo qaad, soo qaad. Muxuu yahay kan? Kor u qaad, kor u qaad. Muxuu yahay? Dhiiggii waa. Halkaa tartiib u dhig. Istaaji dhalad, istaaji. Haye, aawi labada cirbad kale? Subxaan Allah. Waryaa tartiib, tartiib u soo dhig inta, tartiib u dhig sakinta, isgarab dhig, soo dhig inta, soo dhig, soo dhig inta. Haye, aawa labada cirbad kale? Haye, soo saar cirbadan inta, soo dhig inta. Aawa mid saddexaad? Aawa tan saddexaad? Soo saar. Soo saar mid saddexaad. Aawi waryaa? Soo saar mid saddexaad. Waa ku dan wallaahi bilaahi taala cunaa ku yidhi. Tartiib waryaa, tartiib, tartiib.
Soo saar waryaa, soo saar, waa kuu dan. Waryaa, soo saar, waa kuu dan. Soo saar waryaa, ka siki, soo saar, waa kuu dane. Yahuud yahuud ku dhalay. Fur ayadoo dhan. Ta maxay tahay? Warqad. Fur, fur warqad. Maxaa ku qoran? Aw magaceeda tus, aw magaceeda. Waryaa, fur, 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 fur. Maxaa ku qoran? Gacanta maxaa ka qaranaysiin? Soo bix, soo dhig halkaa. Soo raac gacanta waryaha, soo raac. Maxaa loogu talagalay sixrada? Yaa dhimasho, waali, maxaa kale? Yaa may maqlaysaa aniga? Xagoo xanuujiyey sixirkaaga? Madaxa kow, lafaha labo, xagee kale? Iska nabadgeli ba kor. Soo raac gacanta busi. Ma yahuud baa tiyaa miskirishta waryaa? Ma islaamaysaa? Ma yahuudnimada ku tegaysaan? Yaa qasab baa diinta islaamka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ma islaamtay? Ku dhawaaq tawxiidka. Dib dambe lagu arkayaa. Iska nabadgeli gabadha, guur. Iska nar shaydaanka, iska nar shaydaanka. Magaca? Xagee joogtay marka kugu dambeysa? Xagee joogtay? Kor u hadal. Yaa hay guriga horma la imaada? Xaruntaa ogeed adigoo jooga guriga horma la imaada? Yaa xagee ku xanuunaysay? Yaa madaxa. Xagee kale? Yaa iyo muruqay lafaha. Yaa seeta hadda? Allah ku caafiyo, dharkaaga xariiso.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, ayaa qeexay hanaanka ay ugu suura gashay inuu jinni dhiiggeeda weliba dhinaca wadnaha ah kasoo miirto jinnigan kasoo dulhadlaya inantaana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسول الكريم. إن شاء الله تعالى gabadhan ee muslimadda ah ee da'da yar ee daba dhigatay shayaadiintan ee dhowr jeer oo kala duwan maaragtay laga soo saaray sixiro kala duwan, maanta xaqiiqatan waa sixirka ugu yaabka badnaa iyo meelaha ugu yaabka badnaa la geliyo. Xaqiiqatan dadka qaar baa laga yaaba inay isweydiiyaan dhiig oo maaragtay gabadha wadnaheeda laga soo saaray qaabkee looga soo saaray, mase dhiigga lagu duray, ma qaliin baa lagu sameeyey, qaabkee? Way isweydiinayaan. Xaqiiqatan qofka ulul albaabka ee caqliga u saaxiibka ah wuu garan karaa waxaana inay yihiin wax shayaaiin iyo maaragtay shayaadiinta in ay la bixi karaan dhiigga wadnaha. Maxaa yeelay nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: ina ashaytaana yajri min ibni aadam majra dam. Shaydaanka bani aadamka jirkiisa wuxuu kaga dhex socdaa meelaha dhiigmareennada, xididada buu maaragtay shaydaanka waddo u yahay jirka bani aadamka. Wadada uu ku leeyahay shaydaanka waa xididada weeyaan, dhiigga buu raacayaa. Saa darteeda marka way u sahlantahay, way u fududahay marka shaydaanka in maaragtay gabadha muslimadda sida uu hadda oo maaragtay ka sheegayaba wadnaheeda inuu dhiigga ka soo qaato, deedna maaragtay six loogu sameey. Xaqiiqatan way fududahay, waa wax aad easy u ah wey oo shayaadiinta u fudud. Maxaa yeele nabigana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam shaydaanka inuu maaragtay bani aadamka jirkiisa dhiig mareennada u socday, nabigaa noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa dad badan baa laga yaabaa inay yidhaahdaan xaqiiqatan wax la sheegaya kayf ma yumkin, wax suuragal noqon kara ma ah, laakiin inay suuragal noqoto ayna noqonaysaa. Maxaa yeelay nabiga sala allahu alayhi wasalam xadiidkiisii baa ku horyaala. Waxaan kadaata waa shayaaiin jirka bani aadamkaana waxa weye way ku noolaan karaan, way ku noolaan karaan.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaalka
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.